Waddada halbowlaha ah isku xidha xaafadaha Oktoobar iyo Hodan Qaylo iyo bartamaha magaalada waxaa istaagay isu socodkii waddadaas xilligii ay ugu mashquulka badnayd oo ah wakhtiga duhurnimada oo qaatay muddo saacda, kadib markii halkaasi uu ka dhacay shil sababay inay isduqeeyaan tiro 5 gaadhi ah meel ku dhow biriijka cagta ee Burco, waxaana waddada qaybta bidix oo keliya ahayd meel mari noqotay. Shilkani oo sababay burburka gawaadhidaas iyo inuu koomo galo darawal waday mid ka mida gawaadhidaas.
Shilkan ka dhacday halkan anigu ma joogin goobta, waxaweye waxaan joogay gobolka. Sawirku igu soo gaadhay odaygaas oo dee nin tagsiilaa ahaa, iska tagsiilaysta. Koley dee dadku waa iska wada xanuunsanayaa, laakiin siduu warku igu soo gaadhay asagoo gaariga wada ayuunbaa dee xanuunkan alle la yimi. Markaa adigu 7 qof buu siday san warka ku hayo, dadkii waxba ma gaadhin, laakiin baabuur badan ayaa kolley dee wax noqotay 3 gaari sidaan warka ku helayo. Dee wixii khaldanay namadaa sixi doona. Markaa odaygaa xanuun ayaa ku yimi, waxaana weeye isagana imika waa soo arkeen dee namada waa banadan yahay. Marka dad wax qaba ma jiraan, laakiin baabuur badan ayaa dee kolley waxaysan.
Shilkan oo sababtiisa ay keentay waddo halkaas ku taala oo burbursan oo dhib ku haysa inta badan baabuurta iyo ciidamada waddooyinka oo aan ka shaqayn halkaasi. Wadayaasha baabuurta kala duwan oo arrimahaasi ka hadlaya waa kuwan.
Waddaduna way istixmaad badan tahay, dadkana liisankaa layska siiyey iyagaan daro walba ahayn, ama qof yaroo beebiyaho carruurahan mas'uuliyadda qaadi karin baa loo dhiibay mas'uuliyad oo la yidhi gaadhi iska kaxayo, liisan layskaga soo dhiibay. Khalad weyn bay dawladda taana ku leedahay. Waxa weeye qofka in la kaantaroolaa, in mas'uuliyaddiisa la eegaa, waxbarashadiisa la eegaa, gaadhiga haadadkiisa loo sheegaa, waa in waddadaa calaamada laga taagaa, waa in qofku khaladka uu leeyahay uu la baraa oo sharciga la baraa.
Accident baa dhacay, waa lagu dhintay, maydkii baa daadsan, lama qaado 6 saacadood, 4 saacadood, 5 sannadood. Burco way ka dayacan tahay xagga nabadgelyada waddooyinka traffic.
Waxaan ka cabanaynaa oo dulmi aanu ku qabnaa gaadiidkiyo hadduu isku dhaco aan wax taraafika ay noo iman, ciidamada taraafikada oo aad u liita iyo wadda xumo, jidadkiioo markii roobku daay wada go'an, meel gaadhi lagu waddooyinba ma haynaba gaadhi lagu kaxeeyaba. Markaa waxaanu ka codsanayna xukuumaddu inay dee wax ka qabato gobolkan aad u eegto.
Shil halis halkan ka dhacay 3 saacadood imika baabuurtaas isku jireen, traafigii lama hayo, dawladdii lama hayo, wax alaale wax qabanaya ma jiro. Dadkii halkaa ku dhaawacmay wax ku gaadheen iyo baabuurtaas galay, wax alaale wax imika 3 saacadood baa baabuurtaas isku jireen, dadkii iyo baabuurtii way isku cadilan yihiin, waddadii waa adiga arka meel bala kaamara la leeyahay, dee dawladdii maade.
Ciidamada waddooyinka oo goor dambe soo gaadhay halkaasi ayaan wax tafaasiila ka bixin, walow shilalka baabuurtu ay yihiin kuwa sare u kacaya maalinba maalinta ka dambaysa, sababo khibrad la'aan haysata wadayaasha baabuurta iyo nidaamka waddooyinka oo si caadi ah aan uga shaqayn gudaha Burco, iyadoo tiro badan oo gaadiid ah ay dhex gooshaan magaalada.